Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa waraysi khaasi ku siiyey magaalada Burco, gaar ahaan xafiiskiisa telefishinka Star. Waxaana ugu horeyntiiba guddoomiye ka hadlay xaalada guud ee nabadgelyada iyo abaaraha ay waqti xaadirkan ka taagan deegaanada gobolka Togdheer guud ahaan.
Runtii xaaladda guud ee gobolka haddii aan warbixin kooban aan idinka siiyo, xaaladda guud ee nabadgelyada ee gobolku hadda way wanaagsan tahay, wax problem oo ka jira ma jiraan. Runtii waxaa jira un marka la eego magaalada oo iminka lafteeda ay hoos aada ugu sii dhacayaan waxoogaa rabshadaha dhalinyaraha, oo iyaduna runtii si fiican looga howlgalay oo habeenadii u dambeeyey ay maaragtay arrintu kusoo noqotay meel hoose. Guud ahaana gobolka wax maaragtay xaalad nabadgelya darro ka jira ma jiraan, aad baana isaga wanaagsan tahay. Waxaa jirta anigu gobolka hadda waxaan joogay muddo kooban, intaasna marka hore waxaan dee shaqadii xafiiska inaan maaragtay ayaanu ku jiray. Way jiraan markaan eegno abaarta oo kale meelo ay ka soo baxayaan biyo la-aan oo laga soo sheegayo oo gobolka oo way jiraan, oo aada moodo inay soo muuqato sansaan abaareed haddii Ilaahay subxaana watacaala aanu raxmadda sida ugu dhaqsaha badan aanu inoogu shubin. Marka runtii waxaa noo ballaangaraysnayd inaanu kormeer guud, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aanu kusoo samayno dhammaan degmooyinka gobolka si aanu xoogogaal ugu noqono xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Laakiin si guud haddaan maaragtay kugu sheego, way jiraan meelo intii iminka aanu joognay dadku halkan noogu yimaadeen oo tuulooyin badan maaragtay oo laga soo sheegayo biyo la-aan laga soo sheegayo.
Tan iyo markii xilka badhasaabnimo ee gobolka Togdheer loo magacaabay Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxay bulshada kala duwan ee gobolkan Togdheer ay qabtay yididiilo waxqabad, maadaama uu guddoomiyuhu kasoo jeedo gobolkan Togdheer. Badhasaabkaan weydiiyey su-aal nuxurkeedu u dhignaa, waxa uu kaga jawaabay.
Adigu guddoomiye ahaan maxay kaa filan karaan shacabka gobolkan Togdheer ee adigoo deegaankan Togdheer kasoo jeeda madaxda lagaga dhigay?
Runtii marka hore dhammaan bulshada gobolka Togdheer ee runtii filanaysa inaan wax wanaagsan qabanno intaanu gobolka joogno, aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii wayna soo dhaweeyeen si wanaagsan oo hagar la-aana bay noogu muujiyeen inay nala shaqayn doonaan. Qofku keligii waxba ma qaban karo, laakiin mujtamacu haddii uu sabood gareeyo oo uu taageero, wax badan baa maaragtay la qaban karaya. Annagoo anagoo ka duulayna siyaasadda xukuumadda uu maaragtay garhwadeenka ka yahay madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, waxa aanu ku dadaalaynaa inaanu intii itaalkayaga wixii aanu qaban karayno daacadnimo iyo shaqo hufnaan aanu ku qabanno, annagoo maaragtay saarayna culayska maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha bulshada, caafimaadka, nabadgelyada, waxbarashada, dadka barakacayaasha. Runtii oo aan halkan u marinayo maaragtay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga in ay jiraan gobolka dad badan oo barakacayaala in lala soo gaadho maaragtay waxtar oo hay-adaha iyo dadka deeqbixiyaashaaba maaragtay aan halkan u marinayo in dadkaas sida ugu dhaqsaha badan wax loogu keeno oo wax loo soo gaadhsiiyo. Waxa weeyaan wax waliba waxay ku suurtageliyaan marka ay mujtamacu gobolka Togdheer ay nala shaqeeyaan, dadka maaragtay qurba jooga ah ee gobolka u dhashay iyaga laftooda ay maaragtay fikirkooda wanaagsan ee saliimka ah, waxtarkooda ay maaragtay la soo berber istaagaan mujtamaca gobolka Dheer si aynu maaragtay u soo celinno taqadii uu gobolka Togdheer uu ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland.
13-kii bishii Noofembar ee sanadkii hore ayay Somaliland shacabkeedu u dareereen doorasho madaxtooyo. Olole iyo xifaaltan ka dhexeeyey xisbiyada kadib waxaa muuqda raad ay ka tagtay doorashadaasi oo ku aadan kala fogaanshaha bulshada. Badhasaabka ayaan weydiiyey waxyaalaha ugu qorshaysan midaynta iyo horumarinta bulshada gobolkiisa.
Dee waddankeena waa waddan dimuqraadi ah, nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada ee doorashada ayaynu qaadanay. Doorashada horooyin waddanka way ka soo dhaceen oo doorashada maanta dhacday waa doorashadii saddexaad, laba doorasho horaa ka horreeyey. Saddexda doorashaba waxaa ku guulaystay dee xisbigii u qadaray Ilaahay. Waanay jirayaan doorashooyinku inta aynu nidaamka dimuqraadiyadda haysano, doorashooyin dambena way jiri doonaan. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan guda iyo dibad meelay joogaanba waxaan jecelahay inaanay maaragtay kusii talax tegin oo maaragtay xanafta yar ee doorashooyinku ay reebaan aanay dee inala dhaafin maaragtay xayndaabka Jamhuuriyaddana Somaliland.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxay soo qabqabanayeen olole kala duwan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Burco maandooriyaha khamriga oo si ba'an loogu soo tahriibinayo magaalada Burco. Badhasaabka ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu fariin u diray ciidda ku mashquulsan ka ganacsadaha maandooriyahaasi.
Waxaan jeclay ciidanka boliiska ee gobolka Togdheer inaan halkan uga soo jeediyo Mahadnaq. Dhowr iyo tobanka cashe aan joogay gobolka waxay qaadeen tallaabooyin aada iyo aada u wanaagsan oo lagu diirsan karo. Howlgal adag bay ku jiraan. Waxaanan jecel lahay annagoo xukuumadda la kaashanayna in aan kor u qaadno tayada maaragtay ciidanka booliiska, especially ciidanka xuduudaha oo bahalkii khamriga ahaa wuxuu iminka inoo soo saaray kaabiga. Mujtamaca dee reer Togdheera meel kastuu joogo, tuulo, degmo, xaafad, meel kastuu joogo, waxaan ka codsanaynaa inayna soo sheegaan oo ay soo laamaha ammaanka la soo xidhiidhaan markay arkaan dadka ku howlan ganacsiga maandooriyayaasha, si ay u badbaado mujtamaceenu. Cidda loo keenayo ee loo soo wadaa maaha meel kale loo dhoofin maayo, waxa loo wadaa un waa dadkeenna.
Gebagabadii, Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer, waxa uu fariin u diray shacabka kala duwan ee gobolkan Togdheer, ugu baaqay inay isku tashadaan si loo horumariyo loona xoojiyo sumcadda uu gobolkan Togdheer ku leeyahay guud ahaan geyga Somaliland.
Ka xukuumad ahaana annaguna waxa wey annagoo siyaasadda ka duulayna, wax kasta oo suurtagal oo dhalinyarada gobolka Togdheer aanu qaban karno waanu qabanaynaa, because sportskoo kale haddii dhinaca sportska la xoojiyo oo la wanaajiyo oo naadiye samaysmaan oo maaragtay sportska dhalinyaradu ay ku baraagto, waa tallaabo dhinaca loo qaaday. Marka koowaad in aan ka shaqayno nabadgelyada oo ka wada shaqayno nabadgelyada gobolka oo buddhig u ah ama aasaaska nolosha ah, oo haddii nabadgelyo la waayo aan maaragtay nololi jirayn, in aan ka wada. Marka labaad waxaan u dirayaa dadweynaha gobolka Togdheer, bulshada qeybaheeda kala duwan, in aan laga qayb qaato mashaariicda horumarinta ee ka socota gobolka, in ay ka qayb qaataan oo qurba jooggu ka qayb qaataan oo qolqoljooga iyo ganacsatada iyo maaragtay shirkadaha maaragtay waaweyne gobolka ka dhisani ay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta ee gobolka ka jira. Haddaan inagu isku tashanno wax badan baan qabsan karnaa.
Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.